Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo Talaadaha. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Masar iyo Turkiga oo ku heshiiyey inay difaacaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Haddaba arrinkan goormuu yimid? Warbaahinta Masaarida ayaa goordhow waxay ka hadlayeen warbixin ku saabsan arrinkaas. Waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ay telefoonka iskula hadleen, waxaana ay wacad ku mareen oo ay ku heshiiyeen in aan marnaba la kala goyn karin Soomaaliya, midnimada dhuleed iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed inay difaacayaan, inay ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya tallaabo kasta oo ay ku difaacayso wadajirka iyo midnimada dalkeeda. Haddaba arrinkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli 24 saacun ay kasoo wareegatay markii dowladda Soomaaliya ay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka ay meesha ka saartay. Imaaraadka heshiisyadii ay kula jirtay Soomaaliya meesha ka saartay, iyadoo goordhow madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay isaguna uu yidhi waxaynu arrinkaa u sameynay inay khatar gashay oo ay khatar ku noqdeen wadajirka iyo midnimada Soomaaliya ayay caqabad ku noqdeen, inkastoo wax badan ay nala qabanayeen, laakiin arrinkaa haddii lasoo faragashado kama kaftanno leeyahay. Haddaba waxaa sidoo kale maanta tegay magaalada Laascaanood wafdi golaha wasiirada ka socda dowladda Soomaaliya oo aad ay uga hadlayaan warbaahinta Carabta oo ku jiro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Markuu sii socday ayuu sheegaa layidhi, wuxuu yidhi sida warbaahinta Masaarida ay qorayaan, "Waxaan u socdaa Somaliland." Markuu ka degayna wuxuu yidhi in ka badan 50 dhulkay la dhihi jiray Somaliland hadda dowladda Soomaaliya hoos yimaada, marka maxaa la kala goynayaa, maxaase Somaliland ah, ayuu sheegay. Haddaba marka wararkaasoo dhan waxay ahaayeen wixii ugu dambeeyey. Waxaad moodaa miidiyihii Carabta iyo kuwii caalamkaba muddadii ugu dambeysay inay isha ku hayaan Soomaaliya, wax yar hadday dhacaan saas loo soo wada eegayo. Xaalku marka xaal sahlan ma ah. Arrinta Soomaaliya waa ka weyn tahay, gobolka waa laysku hayaa, Carab iyo Israa'iil iyo Turki iyo waxaan oo dhan ayaa meesha ku loolamaya. Dadka qaar waxay leeyihiin danayn Soomaaliya keliya loo danaynayo meesha ma taallo, ee qolo walba iyadaa lafeeda u baqaysa oo Badda Cas iyo arrimaheeda iyo ka hadlaysa. Marka sheeko waali ah socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray haddaan idinla wadaago, warbaahinta Masaarida waxay qorayaan, waxay leeyihiin itifaaq Masri Turki ayaa dhacay, macnaha heshiis Turki iyo Masar dhex maray ayaa dhacay. Kaas wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta Soomaaliya, taageerada Suudaan iyo weliba ka shaqaysiinta sidii ciidamo caalami ah loogu diri lahaa Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay heshiis ayay gaareen Masar iyo Turkiga, kaasoo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda, sidoo kalena taageero buuxda loo siin lahaa dowladda Suudaan iyo sidii looga shaqayn lahaa ciidamada caalamiga inay gaaraan Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Doctor Badr Cabdilcaati, ayaa wuxuu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan maanta oo Talaado ah, waxayna isla lafa gureen xaaladaha taagan, waxayna wacad ku mareen in ay Soomaaliya difaaci doonaan midnimadeeda, dowladda Suudaanna garab weyn ay siin doonaan, sidoo kalena Gaza arrinteeda ay dardar gelin doonaan. Waay arrinta Soomaaliya ugu horeysa, midnimada iyo wadajirka iyo maaragtay wada midnimada dhuleed iyo wadajirka ayaanu ilaalinaynaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaan ku garab taagannahay. Marka hawshaa marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu inay sii kululaanayso, xilli weliba la sheegayo madaxweynaha Soomaaliya isaguna inuu ku wajahan yahay inuu tegi doono magaalada Laascaanood. Haddaba qaar ka mid a dadka wax falanqaynaya Masaarida ayaa waxay leeyihiin madaxweynuhu tegistiisa waxaa ka caawin doonaan dowladda Turkiga oo la leeyahay waxay u ballanqaaday haddii uu weydiisto Inay ka caawinayso dowladda Turkiga ilaalo dhinaca cirka ah oo ay u samayn doonto diyaaradaheeda Bayraktar iyo alaabooyin kale oo madaxweynaha haddii uu safetygiisa ama nabadgelyadiisa u baqo Turkidu ay arrinkaa ka saacidi doonaan. Haddaba marka waa arki doonaa xaalku marba marka ka dambeysa wuu sii socdaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbaland labadaba iyaguna ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay kaga soo horjeedaan warkii dowladda Soomaaliya ay markaa kala laabatay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka. Marka Imaaraadku meelo badana ukuma u yaalaan, xaalkiisu xaalka caadi ma ah. Puntland way diidan tahay, Jubbaland way diidan tahay, Somaliland way diidan tahay. Waxaasoo dhan wax ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya oo iska hadashay leeyihin, wax ka jira ma jiraan, annagaa xor u ah ciddaan la heshiinayno, ciddaan cilaaqa la gelayno. Weliba Puntland waxay soo qaadatay 142 qodobka ah ee dastuurka oo ay leedahay isagaa noo ogolaanaya wax kasta, dastuurka Puntland iyo midka maaragtay dowladda federaalkaba, in dowladda Puntland iyadoo aan ogeyn mashaariic iyo howlo ay heshiis kula gashay dowlado kale in dowladda Soomaaliya ay iska ceyriso wax dastuur iyo sharciga ma ahana leeyihin. Marka sheeko waaliya marka Soomaaliya ka socota. Imaaraadku dee waxay leeyihiin ciyaar ciyaar ku hari maayo oo niman nin sahlan ma ahanay leeyihin. Marka dowladda Soomaaliya Imaaraad waa ishayaan. Dhanka kale ee Turkiga iyo Masaarida iyona waxay leeyihiin iyo Sacuudigana dowladda Soomaaliya waa ku garab taagannahay, sii wad hawsha, hawshaa meeshaa ka sii waday leeyihiin. Waa tahay. Marka qodobada halkaas ayaynu kaga gudbaynaa, wararka muhiimkaa ayay ahaayeen. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Ben Gvir ahaa, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, markuu waayo iska waayo maaragtay wuxuu rabuu sheegay, waxaan sameynayaa maaragtay dadka hala dilo Falastiiniyiinta maxaabiista ah. Hadda qorshihiisii waaba meel maray. Baarlamaanka waxaan arkayay baarlamaanka kiniisadka maanta Israa'iil in mashruucii in la toogto ay ahayd dadkii maaragtay ku lug lahaa weerarkii 7dii Oktoobar ee Falastiiniyiinta ahaa in markaa la meelmariyey oo aqlabiyad weliba lagu meelmariyey sida laleeyahay. Codkaas waa arkay. Marka ninkaas markuu maalmo saaxada iska waayo shaashadda ayuu wuxuu sameeyaa wax uu og yahay in laga hadlaayo. Xadgudub markuu ku sameeyo masaajidka weyn ee Al Aqsa, Masjid Al Aqsa, haddee waa laga hadlayaa, muslimiinta o dhan waa caroonayaan. Intaasuu rabaa maanta. Marka ciidanoo inta ka haystay dadkii dhan halaga saar meesha inta yidhi ayuu meesha masaajidkii ku xadgudbay mar kale. Yaa wax ka qaadi kara? Ilaahay baa un wax kaa qaadi karo masaajidkiisa aad ku xadgudubtay. Marka saas waaye. Marka ninkaa masaajidkia laga celin waaye, masaajidkaasuu mar walba xadgudub ku samaynaya. Ilaahay yaa ka qabto ninkaas meeshaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay Ben Gvir wuxuu mar kale maanta xoog ku galay Masjidul Aqsa ayuu xoog ku galay. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Alqudus jariirada leeyahay waxay tiri wasiirka amniga gudaha Israa'iil ee xagjirka dhanka midigta u janjeera Itamar Ben Gvir ayaa Talaadada maanta mar kale xoog ku galay masaajidkii Ilaahay ee Al Aqsa, isagoo ciidan fara badan oo boliisa wata oo ay hareeraha ka socdaan. Wuxuuna galay duhurka kadib maantay ayuu masaajidka Ilaahay xoog ku galay. Wuxuu rabo ku samaynaya. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga taa, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, fakarkiina aragtidiina waa noo muhiim. Laagareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.